Degaayo markaas kadib hareebey in lagu dhufanayo. Qorshuhu waa sidaas. Waxayna yidhaahdeen Cabdicasiis Lafta Gareen Baay iyo Bakool loogama adkaan karo, laakiin waa inaan ku qashqashaadnaa meesha si Shabeellada Hoose macnihii Baraawo doorasho aan ugu qaban karno. Balaan A, B Xudur, C waxaa weeye marka ugu dambaysa Shabeelle State in la yidhaahdo. Banaadir ka mid ma ahan Banaadir, laakiin mustaqbalka waa loo wadaa. Dhulkan barwaaqada ah macnihii kama fuqi karno, ceelasha shidaalka ku jira. In aayaha gobolka Shabeellada Hoose Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa Biimaal baa ka tashaday in la yidhaahdo, guddoonkana la tashkiiliyo hadda Baydhabo ku sugan. Kolley hadda sirta waaba sii fashilinayaayo anigu macnihii hadhowdii in ay dhahaan annaga haddaan Digil nahay, ma arkayse, aayaheenna sidii Hiiraan State oo kale waan istaagnay, sidaasna markaasi lagu qabsada gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi waa fahamtay arrintaasi. Marka socoshadeeda meesha la leeyahay degmada Daafeed dad baa loo diray degmooyinka oo inta taageersan Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflenimada macnihii dhiigle la tooganaya. Marka degmada Daafeed gobolka Shabeellada Hoose macnihii nin taliye ka ah oo la yidhahdo Cabdulle Isaaq, oo aan u malaynayo inuu Lafta Gareen ku jufan yahay, oo laakiin dhiiran oo geesi ah oo ay ka baqaan nimanka salballaarta ah, in badanna dagaalyahan ah la yaqaano, oo degmada Wanlaweyn xasiliyey, qofkii qof dila la dilaayo, xabad macna dara aan loo ridi karin oo ganaax duldhigaayo. Ninkaasi ayaa habeen hore isla nin Digley Mirifle ah, weliba reer Daafeed ah, loo diray. Ma arkaysa, xabaduhu ku furay, ma dhiman mana dhaawacmin, laakiin inuu shirqoolo uu dilo ayaa loo soo diray. Waxaana soo diray Damujudiid baa soo dirtay. Ninkaasi hadda ka hor macnihi ilaa iyo tobaneeyo qof buu qabaa. Macnihi intuu soo qabtay isagoo qorigii wata oo macnihi isbaare iyo wax dhibaateeyey, qorigii laga qaaday ee booshka ayaa haddana markii dambe Cabdulle Isaaq uu sii daayay. Haddana mar kale, haddana mar kale, markii ugu dambeysay sii dayntii natiijadeeda sidaasay noqotay. Waxaa soo isticmaalay Halac nimay dhahaan oo taliyaha ururka 54aad u dhashay Duduble iyo Cayr baa iska dhalay dhahaan, naagtiisana Gaaljecel bay ahayd, walla weyn bay ku qarxiyaan hadda ka hor, oo ma arkaysa macnihii ummadda nafta u keenay. Wasmaxun meesha laleeyahay aaggaasi ummadda ku dhibaateeya oo reer Daafeed ay aad u garanayaan oo ka yimaada Ceelbuur. Ninkaasi ayaa ma arkaysa macnihii u dhadhowaaday Cabdulle Isaaq, saaxiib inay yihiin macnihii u jilay. Markii dambena isagaa shirqoolaya, Damuljadiida soo adeegsatay. Yacni qof walba oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose jooga oo dhiig leh iyo guud ahaan Digil aw Mirifle in haddaba lasii ciribtirona way bilaabatay. Marka warka magaalada Baydhabo waa sidaas. Lafta Gareen 19-ka khudbad baa u diyaarsan, inuu ka noqon doono iyo in kale ma aqaan. Khudbad dagaal ah, tan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe masaajidada ay ka jeediyeen ka kulul, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay uu ku sheegayo ayaa u diyaarsanayd ogaalkeenna. Laakiin Xasan Macalin waxaan ku dhahay wafdi baa u tegi doona Baydhabo. Xasan Macalin maadaama Baydhabo uu tegey, odaygu macnihii ma laga joojin doonaa xafladaasi khudbadda uu ka jeedin lahaa? Ma garanayo. Haddii ma arkayse khudbaddii kululayd ee laga sugayay 19-ka ma arkayse December, macnihii yani afkiisa aada loo dhowraaya Soomaali oo dhan iyo dadka reer Maryland. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dagaalka ay isdagaaleen, macnihii xaniyihiisii Lafta Gareen uu fuulaayo hadda, iyo haddii ma arkayse macnihii uu biqay oo fula yahay oo ma arkayse macnihii Xasan Macalin iyo loo diray oo ma arkayse 19-kaba intaan la gaarin khudbadiisa la og yahay, haddii laga sii hortegayna maalmo lala qadeeyey, anigu ma garanayo. Laakiin khudbad waxaa laga sugayaa kulul oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi iyo siyaasaddiisi uu ku weerarayo qarannimada Mayland iyo qarannimada Soomaaliya uu ku difaacayo, sumcaddiisii iyo karaamadiisii gadaal uu ula soo noqonayo, taageeradii ka luntay Cabdicasiis Lafta Gareen uu dib ugu soo noolayn karo rajadii macnihii dadka macnihii ay ka qabeen mar kale. Horta Lafta Gareen waa sidaasi. Kadibna waxaa la sugayaa inuu Kismaayo u safro, Axmed Madoobe iyo isagu ay isla meel dhigaan macnihi inay isu gurmadaan oo dagaal dhaba ay galaan ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Marka sidaasi ay noqoto, markaa kadib in doorasho uu isku caano shubo. Doorashada 20-ka bisha January 2024 ayaa u astaysan Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse laakiin plan B uu leeyahay baa ah in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo hadda iscasilay, warqadana dhiibay, haddii lagu dhawaaqo shaacinta iscasilaadiisii, ra'iisul wasaaraha cusub ee Mareexaan inta marka la keeno buuqaasi intaan xukuumadda la magacaabin inuu isku caanashubo ka faa'iidaysto, markaas kadibna inta kusoo fariista uu yidhahdo. Baryahanna ururka Al-Shabaab Mahadkarata iyo tiimkaasi.
Magaalada Baydhabo inay soo arbushaan waa lagu soo badiyey. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa duurkuu ku jiraa, ciidanka bannaanka u jooga iyo kan duurka ku jira, kan duurka ku jira ayuu ku kalsoon yahay, iskuna hadlayn badan yahay. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo mikrofonka ayaan furi doonaa. Haddii warkeenna tirada badan aad dhibsateenna, war waan idin siinay. Hadday tahay Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ma arkaysa Warsangeli iyo Isaaq, arrintooda meeshaasi ayay daaran tahay. Waxaa isoo wacay walaalka lagu magacaabo, ma arkaysa, Cabdisalaan oo Majeerteen u dhashay, isla markaana mararka qaar u dooda Majeerteennimada iyo Puntlandnimada iyo Daaroodnimada. Isaga ayaanu siin doonaa fursad, ma arkaysa, maadaama stuudiya ninkii ugu horreeya soo wacay uu yahay Cabdisalaan. Ma arkaysa, waa wacnay, ma arkaysa, telefoonkiisa waa uu dhacayaa. Haddii uu qaban waayana waa ka socon doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, Cabdisalaan, waad joogtaa walaalkayow, soo dhowow stuudiya SMC.
Waa dhawahay macalin, waana ku salaamayaa, khiyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaan.
Haye, salaamullaahi calaykum, malaa'igta ku soo salaanto. Casharka waad u jeedaa, dhan walbuu daaran yahay, waddanku wuu karkarayaa gees walba. Waxaa ku dari lahayd isdaba dhig.
Wallaahi waa runtaa, casharku waa kulul yahay.